Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a maamulka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay ciidamo ay ugu talagaleen xasilinta magaalada Beledweyne. Taliyaha taliya ku-xigeenka ciidamada Danab iyo askar kale oo lagu aasay maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo dilay saddex qof oo kamid ah shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo safar ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Midowga Yurub oo xayiraad kusoo rogay ciidamada kacaanka ilaalada ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaya. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamo loogu talagalay xasilinta amniga magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle, saraakiisha ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa maanta booqday ciidamada xasilinta amniga magaalada Beledweyne oo ah ciidamo loo tababaray waajibaadka fashilinta Al-Shabaab ee gudaha magaalooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa ciidamada kula dardaarmay gudashada waajibaadkooda loo idmaday, isagoona carabka ku adkeeyay in Al-Shabaab laga hortago dhagartooda, isagoona xusay in ciidamada xasilinta magaalada ay wax badan kusoo kordhi doonaan amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Rabaa in amniga magaalada wax ka bedeshaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaad u dhabar adeegtaan culaysaha jira, kooxaha nabadiidka ah ee caadaystay inay ummadda gumaadaan. Waxaan rabaa inaad gacan biraha ku qabataan. Waad dareemi kartaan, kooxaha nabadiidka ah waa ilmo yar oo lasoo qalday oo caasi waalidiin ah. Waxaan rabaa in magaalada Beledweyne maanta kadib aan laga dareemin xasilooni darro. Waxaan rabaa maanta kadib magaalada Beledweyne inay noqoto magaalooyinka magaalada ugu nabadda badan. Waxaan rabaa sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan ka socotaan, amniga waa inaad u sugtaan sida ugu wanaagsan ama ugu macquulsan. Qof allaala qofkii soo qabta ama Shabaab ama meel ku soo sheega xog Shabaab, waxaan rabnaa in aan abaalmarino. Waxaan u abaalmarin doonaa sida ugu macquulsan. Waxaan rabnaa inaad la dagaaltantaan muqaadaraadka. Waxaan rabaa in la dagaaltantaan Shabaab, burcad, isbaaro. Inta waxaa wakiil ka tihiin ciidamada qaybahooda kala duwan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa magaalada Beledweyne inay noqoto magaalooyinka magaalada ugu muhiimsan ama ugu amniga badan.
Waxaa jira marka ciidan fara badan magaalada soo gala oo ah ciidan xuraynta la yidhaahdo oo macawisley ah. Ciidankaasoo shaqo xoog la soo qabto wada garanaysiin. Waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex dhunto. Ciidamadaas waxay wataan macawis. Idinku meeshaad wadatiin tuuta dawla aad wadatiin, ayagu waxay wataan macawis bay wataan, shaatigay wataan, calaamo gooniya ma leh. Iyagana waxaa rabaa si taxadir leh in loola dhaqmo, lana garto, la istaajiyo, la baaro, la ogaado. Markii la ogaado inay ciidamadaas yihiin ciidamadii dibu xuraynta ay yihiin, aad markaas aad siisiin calaamo ah, u sii sheegtiin kuweed ka sii horreeya, kuweed ka dambeeyaba in ciidamadaas yihiin ciidan la aqoonsaday, ood gacamanka aad ka hadashiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ugu daran ood arki doontiin ciidamada aan calaamada lahayn oo dharka Shabaabku wato qaarkood wata oo dhar carabiya wata. Haddii sidii loo aqoonsan lahaayoo loo kala furdaami lahaana, waxaa la rabaa shaxdaas inaan dejinno. Dhammaantiin waxaad mas-uul ka tihiin Degmada Beledweyne amnigeedina wax ka beddeshiin.
Ciidankaas waxay amar ku qabaan inay ciddii ay ka shakiyaan ay soo qabtaan, baaraan guryaha, baabuurtan beensolka lagu soo xiraa ay beensolka ka fiiqaan. Waxay amar ku qabaan inuusan baabuur beensol magaaladan u dhex socon karin. Gaadiidladan waxaan ugu degayaa iyo dadka magaaladan ku nool, cid kasta oo magaaladan soo gelayso, inay u hoggaansamaan amarka iyo amaawiirta ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, maamulka gobolkan oo wakiilka ah iyo saraakiisha ciidanka, inay u hoggaansamaan bulshada reer Beledweyne. Ciidankaas waxay ka shaqayn doonaan wax kasta oo ay u arkaan inay ammaanka magaalada Beledweyne wax u dhimayaan.
Kontaroolaan gaadiidka magaalada ka baxaya iyo midka soo gelaya, in ay kontaroolaan hudheelada magaalada cidda soo degaysa, inay kontaroolaan geerashyada, in ay tuugada burcadda ah ee dadka moobaylada iyo agabyadooda qaadata sida sharci darrada ay tallaabo adag ka qaataan. Magaalada Beledweyne degan oo rafaad badan qaba oo amnigooda ku wareeray oo marna burcad magan u ah, marna Shabaab magan u ah, in ay la shaqeeyaan ciidanka xasilinta oo wax ka bedel badan ku samayn doona, insha Allahu tacaala, barnaamijka amni ee magaalada ka jira. Dadku waxaa la rabaa in qofka ay ka shakiyaan ay ciidanka u soo sheegaan, ciidankuna markaa isagaa ka qaadanaya tallaabadiisa.
Allaha u naxariistay taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab iyo askar kale ayaa maanta lagu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, siduu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Allaha u naxariistee taliyo ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, Xasan Maxamed Cismaan, iyo askartii shalay ku geeriyootay weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaadaya deegaanka Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa xalay meydkooda laga dejiyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana saaka aas qaran loogu sameeyey magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyada oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin, ehelka marxuumiinta iyo boqolaal dadweyne oo kala duwan. Maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaana ka tacsiyadeeyey.
Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabarh Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo.
Hadalhayn badan ayay waayahan abuurtay sababta ciidanka dowladda loogu dilo weerarada gaadmada ah, weliba xilliyo isku mid ah sida aroorta hore. Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa qayb weyn ka qaatay howlgallada Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka Al-Shabaab ku qaadeen Galcad wuxuu noqday midkii Danab ugu khasaaraha badnaa dagaaladii ay Al-Shabaab uga saareen Hirshabeelle iyo qaybo ka mid ah Galmudug. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidaan oo kale loogu soo qaaday oo looga dilay askari, waxaana arrintan sii murjisay markii ciidanka la dilay uu ka mid noqday taliyahoodii.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku dilay saddex qof oo shacab ah. Sahro Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta darawal mooto bajaaj ah ku dilay bartamaha isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ka baxsaday askarigii falkaasi geystay. Goobjoogyaal ayaa waxay kusoo waramayaan in askarigu si bareer ah rasaas ugu furay darawal mooto bajaaj ah oo wiil dhalinyaro ahaa, waxaana meydkiisa uu dhowr iyo toban daqiiqo dhex saarnaa mootada lagu dhex dilay. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xeyle, isagoona ka mid ahaa darawalada ku shaqeysta mooto bajaajka. Falka kadib ayaa waxaa bilowday banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah darawalada bajaajka iyo dad kale oo dilka ka caraysnaa. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa waxay xirteen wadada laamiga bartamaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isla markaana waxa ay ku gubayaan taayeero waaweyn, iyagoona sidoo kale dhagaxaan ku tuuraya askar ka tirsan ciidanka booliiska.
Xaq miya hooyaday anoo isaaran tahay oo u wada goobtaydii shaqo inuu askari qaranka ku tilmaaman oo yoomiye iga qaado $15 anoo bajaajle ah Oo saaka u soo shaqo tegey Ilaahay dartii iyo inaan biilkayga aan raadsado inuu xabad igu dhufto. Nabiga calayhi salaatu salaam xaq miya walaal? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: la zawaalu dunyaa ahwan cinda Allahi min qatli rajulin muslim. War adduunkuu suulo waxaan ka dhib badan baa liyi dhiig islaam wado. War iskoyskool wadaagina saddex nin lagu dilo, yaa war ma suurtagalba.
Waxaa meeshaan lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada, hooyadiis iyo walaashii u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Waxaan lagu dilay ninka mootada waddadu soo galay, saas uu soo galay, kala wareegaa liya, asagoo reefis ugu jira mootadii ayaa madaxa looga jibsay xabadda bise bicnaa bilaa micno darra ah. Waxaa kaloo la dilay yar ninka la yidhahdo Caasilaa oo la dilay isna wiil mooto iyo kana isna mootoolaha kana lagu dilay meesha, oo ninka la yidhahdo xabadihii askaraa timid, xabada oodan laka qaadano, annagoo meesha joogna oo ka banaan baxayna, war xabadana laka daaya ninaan laka dilay. Waxaa la dilay laba Caasile, dhaawacaa lagu qaaday, wiilkanoo asna dhaawacaa lagu qaaday. Caasilaha waa dhintaa lasku hayaa, waa la soo celaa la yidhi. Waxaa laakiin dhintay wiilka bajaajlaha, mooto weli saaran yahay, waddadana waa noo xiran tahay. Annaga bajaajley bilaa macna daraa lagu dilaa mar kasta. Ma aragno qof qof loo tooganayo oo bajaajlaa oo ma aragno. $15 canshuuraa bil walba bixinaa. Waa xaqdarro in annaga amnigana lala sugo, xaq annaga la dhowro. Waxaana la xilay 6 saac oo hameennimo ayaa la joojiyey. Ayore waxaan shaqaysanaa annaga ma shaqayso 4 saac ka badan. Soomaaliya waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh inuu asigaa amar qaaday qofkii qof dila in la toogto, asigaa dili. Haddaa ka rabnaa si deg dega hadduu uga jawaabi waayo, awaaw awaaw ninka la yidhahdo Xasan Shiikow waxaa ku hashabaan waaye baadil waa.
Dhalinyaro ah mootoole oo shaqaysto, nin walaalkayaa la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay, anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqana ma taalo, waxaan gelina booska labaad, Al-Shabaab aan naqnaynaa wallahi haddii inaan lala qabo waa dowladda.
Waxaan nahay dhalinyaro bajaajleeya ku shaqaysata bajaajka. Waxaan bixinaa bil walba canshuur. In si xaqdarana loogu dilo waa qalad, si qalada waa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa inuu xaquuqdeena meel noo saaro. Ninkaas la dilay hadda isgoysku wili yaala meedkiisa, waxaa dilayna askar. Waxaan rabnaa xaquuqdeena. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna waxaan hadda kula dardaarmayaa inuu xaqeena noo dhacsho.
Sababta loo dilay hadda lama garanayo. Waxa dilay nabad sugid baa dishay, waxay ku dileenna lama garanayo. Isgoyskooda lagu dilay, waddaday furinayeen, ninkaan micse micndarraa lagu dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in micnaha maalin walba micndarra bajaajle lagu dilo oo la yidhahdo dadka la iska dilo, micndarra lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha wuxuu noqday inuu dadka ilaaliyo, naftooda ilaaliyo, danta Soomaalida ilaaliyo. Inuu ninkii meeda meesha wuxuu bajaajlaha waa la si xuna loo dilay, wejiga xabada laga toogtay. Marka waxa waa dhibaata ka socoto. Laba nin waa la dilay, laba nin waa la dilay, laba nin meeshaa lagu dilay, ninkan waa la dhaawacay. Marka waxa waaye dhibaatada ay nagu hayaan dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha amniga bajaajlayaasha ay sugaan. Haddaysan sugi karin in amniga dalka maalin ummadda la laynayo oo macna darra lagu leynayo, madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne haddaad tahay, waxaa la rabaa amniga inaad sugto oo dadka wax dilayo oo toogato oo wax qabato oo ummadda ka qabato. Bajaajlayaasha waa la iska dilaa maalin kasta, macna darra lagu dilaa, waxa lagu dila ma la garanayo. Waxa waa dhibaata aan ku jirto. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad xun baan ku jirnaa annaga. Isgooska oo ladaag iyo dhulkan waa noo xiran yahay. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka inuu macnaha ummadda samata baxsho, dhibaatada laga daayo, bajaajlayaasha la dilaayo la daayo, macna darrada lagu dilo oo lagu dilayo oo markasta le waa fakaday, waa fakaday. Soo ku fakan karaa? Sharciga uu ku fakanaya maxay tahay? Meesha dowladka ma jirto miya? Musuq maasuq miya? Meesha maxay ku dhacday? Sheeg.
Mudane madaxweyne, annaga xaqeena yaa lagu tumanin. Mar walba waxaan u dhimannaa sabab la'aan iyo micno daro.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada magaalada Boosaaso, saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi waxaa u tagay inuu kulamo kala duwan uu kula qaato dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Boosaaso, waxaana uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa doorashada qeybo ka mid ah ka soconaysa dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo markaasi uu kala hadlayo sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo sidoo kale nabadgelyada. Magaalada Boosaaso ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaco weerare ay geystaan kooxda Daacish oo ku jiro buuraleyda Galgala, waxaana sidoo kale la filayaa inuu madaxweynaha uu saraakiisha uu kala hadlo sidii ay usii dardargelin lahaayeen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Boosaaso.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana uu sidoo kale uu dadka ku nool magaaladaasi uu kala hadlayay sidii maamulka Puntland lagala shaqeyn lahaa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada. Puntland ayaa waxa ay bilowday doorashada qof iyo cod ah oo markaasi laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi, iyadoo saddex gobol oo ka mid ah horey markaasi looga fuliyey deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhinaca kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore uu ugu eedeeyey inay markaasi ay baalmarsan tahay qeybo iyo sidoo kale qodobo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale horey waxa uu sheegay in Puntland ay u dhaqmaysay sidii dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale haatan la filayaa, maadaama uu gaaray magaalada Boosaaso, in waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka uu kala hadli lahaa sidii loo sii horumarin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Boosaaso.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Midowga Yurub ayaa qaadaya tallaabo ka dhan ah askarta ilaalada kacaanka Iiraan oo ka kooban cutubyo si gaara u tababaran una markaasi hubeysan, kuwaas oo halis badan dhalin kara marka la eego fulinta howlgallada muhiimka ah. Soo jeedin ka timid baarlamaanka Midowga Yurub oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markaasi ku daray liiska waxa loogu yeeray argagixisada, ayuu Midowga Yurub ka fiirsanayaa tallaabada xigta ee ku habboon in laga qaado ciidankaas. Sarkaal ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay in markaasi la kordhinayo cunaqabateynta dul saaran ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu eedeeyay inay geysteen dambiyo kala duwan oo aadanaha ka dhan ah. Waxaa si gaar ah loo beegsanayaa saraakiisha iyo xubnaha banaanka hantida dhigta ama aada si loo xayiro. Arrintan waxaa markaasi loo sameynayaa in lagu muujiyo sida loo ciqaabi karo tacadiyada ay markaasi geystaan, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxba kama jiraan ka dhigay dhammaan eedaha loo jeedinayo ee la xiriira in ciidamada kacaanka ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini-aadamnimada. Warkii caalamka waa igintaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.